Oo ah Hotel Mansoor magaalada Hargeysa. Maanta waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan, taasi oo ay ku qalin jebinayeen arday aad u tiro badan oo ka aflaxday mu'asasada Aflax. Geesteeda waxaa taagan Cismaan Axmed Cismaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta telefishinka Saab. Cismaan oo soo dhaweynayaa, maanta laba abaalmarinood ayaad bartaasi ku guddoontay. Bal soo dhowow, labada abaalmarinood maxay kala ahaayeen, maxaase ku muujisatay?
Xamse walaal, waana soo dhowahay. Ilaahay baa horta mahadle. Munaasabaddan sidaynu ognahay waxaan u joognay munaasabad ay ku qalinjibinayaan 470 arday oo ka qalinjibinaya mu'asasada Aflax, waana dufcaddii 25aad ee mu'asasadaasi dhammeeya. Sidoo kale munaasabaddani waxay wadatay abaalmarino qaali oo ay ka mid yihiin gaadhi la siiyey iyo abaalmarino kale. TV-ga Saab ayaa lagu maamuusay sida uu la shaqeeyo mu'asasadda iyo siduu uga shaqeeyo weyneynta Qur-aanka Kariimka iyo ardayda ka baxaysa. Sidoo kale aniga talabaad waxaa si gaara Cismaan ahaan laygu sii maamuusay abaalmarin laygu siiyey kitaab qur-aana, waa waxa ugu qaalisan ee laysa siiyo ama hadiyad ahaan laysku siiyo, oo la xidhiidhay sidaan mu'asasadan iyo wararkeeda iyo gudbinta xafladaha kala duwan ee leedahay uga shaqeeyo. Ilaahay baa mahadle. Wax laysku maamuusana waxa ugu qaalisan waxa weeyaan kitaabka Qur-aanka iyo weyneyntiisa. Intaasun baa ahayd, Xamsow.
Waayey, munaasabaddan abaalmarinaha qaaligaa baa laidinku guddoonsiiyey, Qur-aanka Kariimka ka mid yahay. Bal dadaal noociya aad ku muujisatay?
Wallaahi dee inta badan mu'asasadani mar kastay leedahay xaflad ama ay munaasabad leedahay ama arday qalin jabinayso, intaba waxaan ka shaqaynayay sidii ardayda aan uga shaqayn lahaa hawshooda, siday ardayda iyo xafladooda u weynaan lahayd, saan mar kasta ardayda Qur-aanka dhammaysa ama barata aan dee u tabin lahaa. Intaasun baan ka shaqeeyey. Waxaan rajaynayaa intaa iyo in ka sii badanba inaan wadi doono. Ilaahay baana mahadle. Waxaanan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka mu'asasada Aflax oon leeyahay halkaa ka sii wada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.